Ayna imaan karto geeri in aad soo caddayso. Wadnaha igu dhexdhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrteeda khaliig waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad iga daawanaysaa ma soo dhawaada. Runtii muuqaalka muuqaalada hore waa igaga duwan yahay, wuuna iga xiisad iyo xamaasad badan yahay markii loo fiiriyo marxaladda ay la kulantay aniga xaaskayga. Waxaa jirtay maalin saddexaadkii aan soo dhaafnay ay xaaskaygii soo wacday, waxay igu tiri xubi xanuun ayaan dareemayaa. Waxaan tagay MCH ka agteena, waxaa la dhahay ilmahaaga waa diyaar in aad dhasho. Okay, marka isbitaalkii aan saaxiibada ahayn Samakaal Hospital ayaan soo wacay, weliba Doctor Amiin ayaan soo wacay. Doctorkii ayaan la hadlay, marxaladaas ayaa jirtaan dhahay. Wuxuu dhahay xaaskaaga noo soo dir. Xaaskii aan soo waday, isbitaalka ayay imaaday. Isbitaalka markay imaanaysay, marka hore ila daawo. Markaan waa marka ay imaaday isbitaalka. Isbitaalka markay imaaday, dhakhaatiirtii, umulisyaashii iyo gabadhii caddaanka intaba way la kulantay. Waa la fiiriyey, dhiiggeeda la fiiriyey, cunugeeda la fiiriyey, caafimaadkiisa iyadaa la fiiriyey, tabarteeda iyo alxamdulilah. Waxay dhaheen wax yar ayaa u dhiman, inta ay ka dhamaystirmayso halkan ayay sii joogaysaa, dib uma laaban karto. Aniga waqti xadirkaas aadaan ugu farxay, waxaan isdhahay si caadi ah ayay u dhali doontaa oo dhibaato aanan jirin. Wax yar kadib waxaa dhacday in xanuunkii oo u kala dheeraaday, socodkii iyo wixii, kadibna ay soo fadhiisatay, tabarna ay iska weysay. Markay tabar iska weysay, waa lii soo wacay, waxaa la xaaskale tabar way iska weysay, waxaa la rabaa in la duro cirbad. Cirbadaasna waxa waaye waxay u keeni kartaa wax cunuga wada garaaciisa amaba iyada marxaladeeda in khatar ay ka imaado. Isbitaaladana inta badan waxay jecel yihiin qofka ka mas-uulka ah intay soo wacaan ay u sheegaan wixii ay sameyn lahaayeen in la ogaadaan. Markay soo wacday doctoreesada, waxa ay igu tiri, ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Hala.
Asalaamu calaykum. Mii maqashaa, doctores?
Calaykum salaam, waan ku maqlaa.
Iyo waraysa tahay?
Alxamdulilah, soo tahay?
Waa fiicanaha, alxamdulilah. Culayska maxaa keeni karaa laleeyahay oo xalay ilaa hadda?
Waxyar waxaa ka dhib gooni ma jiro, laakiin ilmihii xoogaa kor jiraan noo waxyar weli ma soo bixinin.
Si fiican.
Fooshna xanuunkeeda marka xanuun badan ma jiro, fahanteen?
Si fiican.
So xanuun yarna waa abuureynaa, ilmihiina waxaa isku dayaynaa like ayada inay soo socoto waa inkastoo faleembadii lagu xoreeyo socod uusan jiraynin, way dhacda Ilaahayna u fududeyn waa laga yaabaa ee sidii ay ku dhasho wax isbedelaan.
Okay, baasha lagu duraayo maxaa waaye marka?
Ya.
Baasha lagu duraayo maxay tahay?
Kuleysiyar waa.
Kuleysada miyaa? Okay, marka ha lagu daro bal haddii.
0.2 waay maama, 0.2 lana sii rabaa xitaa ya one maa 0.2 ah, waxaa lagu dar rabaa 500 oo NS ah, macnaa caadi faleemba caadi.
Okay, Allah fududeeyo, Allah fududeeyo. Haye, waa duri kartiin, hala duro.
Okay.
Insha Allah, aad umahadsan tahay.
Hala.
Ha.
Maxaa dhahday?
Waa duri kartiin, waa duri kartiin.
Laakiin waxaa lagaa rabaa mataqaanaa.
Ha.
Wax badanaa rabaa inaan kuu sharxo, adiga keli kali inaad soo degtaa lagaa rabaa. Waxaa dhici karaa dhow in macnaa 50-50 ma fahantay?
Si fiican.
Qaliinay aadi kartaa, maxaa la lahaa, cunugooda garaaciisa isbedeli karo, waxaas dhan macnaha inay dhici karaan inay ogtihiin waayo haddii lacag emergency uu dhaco kale.
Horta Cunuga waxaa ma dhibaya iyada xaaladeeda okay ma noqonaysaa?
100% ma aha geeda, fahantay? Waa shaqayn kartaa, ma shaqayn karta, 50-50 waayo marka.
Okay, kilibka aan soo duubay maxaan ku dhahaa marka?
Waxaa dhehe magaca saddexaad ku bilaabe gabadha micnaha damiinka taalo xaaskeyga Maryamo Cabdulaahi damiinka ah oo baabajey ah, waxaa lagu sameyn doonaa macnaha kuleel saas lagu daro in 50-50 ay tahay waxaa la ii sheegay, oo haddii la rabo qalin intaas aadi karto, waxaa sameyn doona Samakaal Hospital, raaliyaana ka ahay, shaqo kastoo loo qabanaa intaasaa dheerkii biraas soo duubay.
Insha Allah, haye haye.
Inay 50-50 tahay, wax walba dhici karaan, Inay qaliin aadi karto, inaa cunugada garaaciisa isbedeli karo, wax walba maaragtay inay dhici karaan inaa ogtahay, kadibna in laguu sheego adoo cadeynayo, kadibna waxaa sameynaya inaa raali ka tahay inay daawo 50-50 in laguu sheego, xitaa kusoo daray video yar aa soo duubaysa.
Maya, insha Allah wax dhibaataa ma dhacayaan, wax dhibaataa ma dhacayaan insha Allah.
Markaad aabba tahay oo weliba qof nafsadiisa aad mas-uul ka tahay oo lagu dhahay arrintan waa 50-50, adigana aadan joogin marxaladda aad dareemi kartid, koley qof walba waxgarad ah wuu u fahmi karaa. Run ahaantii aniga marka aan dhahayay cunuga dhibaato maba lahanaya, bal iida xaaladeeda iga waran, iida waa warshadii wax soo saarayay, waayo caruur fara badan ayay ii dhashay, Ilaahay kheyr ha ii siiyey xaaskayga. Aniga marka hore haddii cunuga xaaladiisa iyo iida, mar walba aniga iida muhiim ii ahaan lahayd, laakiin hadda waxaa waay labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala wuu badbaadiyey. Kadib aniga waxaan duubay video, waxaan dhahay sidaan: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Axmed, waxaan wakiil ka ahay Maryan Cabdulaahi Maxamed. Waxay ku foolanaysaa isbitaalka Samakaal. Waxaa lagu duri rabaa fool kululeyso. Foosha bahashas lagu duraayana waa 50-50. Cunugoodna garaaciisa yaraan kara, idna qaliin ay u baahan kartaa. Marka saas la ajligeeda cadeyntan ayaana laga rabaa, saas la ajligeeda fasax waaye isbitaalka waa u dadaali karaa gabadhaas. Ilaahi subxaana watacaala ha idinla garab galo. Okay, waa daawateen videoga. Markaas kadib aniga waxaan isdhahay bal haddii taas la duro, cabaar ka bacdi fool ayaa qaban doonto ama xanuun ayaa qaban doono. Hal xanuun ayaa u dhimanay dheheen, xanuunkaas oo ah mid ilmaha hoos usoo dejinayo, kadibna si caadi ayuu cunugu usoo bixi doonaa. Cabaar ka bacdi mar ay tahay adiga 10 saac iyo bar habeennimo aa taleefonkayga lasoo wacay. Xaaskayga waxay dhahaysaa aniga qaliin ma rabo, qaliinka qofka naafuu ku noqonaa, ma lii qalaayo isbitaalkan, aniga waxaa waaye qaliin uma imaanin, caadi inaan u dhalaa umaaday, ilaa iyo 2 beri kale jaanis halii siiyo. Okay, aniga warkeeda ma dhegeysanin. Kadib dhakhtarada ayaan wacay, waxaan dhahay maxaa qaliinkan keeni karo? Markaas waxay u dhahday ilmihii ilaa iyo hadda haddii aan wax walba ku sameyno, quleysadii xataa aan ku durnay, ilmihii hoos bay usoo degi la'yihiin, kor ayay taagan yihiin. Hal saacaan jaanis idin siinaynaa, waa in aad arrintan ka fikirtaan. Haddii halkaas saac jaaniska aan idin siinay go'aankiina uu noqdo mid aanan qalitaan uusan ahayn, waxaa wixii ka imaada hadhow annaga wax shaqa aan ku leenaha haba yaraatee ma jirto. Aniga horta aadaan u naxay. Waayahan dhahay maxaa laigaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay igu dhahday video caddaynayo in Samakaal Hospital uu qaliinkan sameynayo, eena imaan karto geeri, in aad soo caddayso. Wadnaha igu dhexdhacay. Xaaskaygaan wacay, niyaddaan u dejiyey, waxaan dhahay Samakaal Hospital waa isbitaal weyn oo dhakhaatiir fiicanna ay joogaan, caddaan leh, Soomaali leh, oo weliba dhanka haweenka markii la dhaho dhanka umulisada ay 100% aad iyo aad u fiican yihiin, inkastoo wax kasta Ilahay gacantiisa ay ku jiraan. Adiga niyaddaan u dejiyey, cabaaraan la hadlay, waa sasabay, walaalaheedaa la wacay, way imaadeen, way saxiixeen. Anigana waxaan soo duubay video caddaynayo in xaaskeyga isbitaalkaas qaliin loogu sameynayo, wax walba ka imaado qaliinkaas inta uu socdo aanan u qabsan karin Samakaal Hospital. Videoga aan soo duubo waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Axmed, waxaan wakiil ka ahay Maryan Cabdulaahi Maxamed. Waxay galaysaa qaliin, wax walbana wuu ku imaan karaa. Sidaas la ajrigeeda khatar walbuu ku imaaday, wax walbuu ku imaaday, inkastoo Ilaahay uu naga hayaan jecelnahay, Ilaahayna ha u fududeeyo, diyaar ayaa u nahay wixii ku imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, fideogaas waxaan duubayaa adiga abbaaro 11 saac intaan wada hadlaynay oo waqtiga kusii dheeraaday. Kadib waa fasaxay, qaliinkii ayay galeen. Alxamdulilaah, qaliinkii waa lagu guuleystay. Waxaa ifka ii imaaday gabar. Ilaahay subxaanahu watacaala cimri dheer, caafimaad, cibaada subanaha ii siiyo. Waxaan la socodsiinayaa in isbitaal Samakaal uu yahay isbitaal uu dhammaystiran yahay qalabkiisa. Weliba xaaskayga markii aan wareystay waxay ii sheegtay inaysan xanuun fara badan oo dhanka foosha aysan arkin, maadaama u yaalo gaas dabiici ah, qofkana xanuunba uusan ku dareemeynin. Doctor Amiin iyo dhaqaatiirta u dadaashay xaaskayga dhammaantiinaba aada idinkuga mahad celinayaa. Weliba waxay ka qaateen qayb libaxle anigoo qorba joogo oo maanta gacanteeda aysan waxba ku jirin. Samakaal Hospital iyo Doctor Amiinba aad ayay iigu dadaaleen. Isbitaalkaas waxaan dhihi karaa waa isbitaal shacabkiisa u diyaarsan sida uu wax ugu qaban lahaa. Intaas marxaladood anigoo ka maqan, dadka inta badan isbitaalada waxaa lagu xijeeyaa in qofka oo imaado saxiix gacan laga helo. Maadaama aniga aan maqana, xataa waxay ii fududeeyeen in aan muuqaal keliya aan soo duubo, daqiiqad daqiiqad wax walba oo dhacaayo ayay ila socodsiinayeen.
Runtii waxa ay mudan yihiin mahadcelin aad iyo aad u weyn. Waan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda Samakaal Hosbitaal oo ku yaalo wadada laamiyaraha Soobe, weliba qayb cusub oo loogu talagalay adiga haweenka iyo dhallaanka, dhinac walba u dhamaystiran yahay isbitaalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad ii sheergarayso, maxaa yeelay waxaan ahay qof aan meel kale ka shaqaynin, keliya halkan wax ka sugo. Waa fahanteen soo maahan? Ay caruur ku xiriiraan, hooyana ay ku xiriirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalbiga idinka jeclahay. Ramadaan mubaarak. Bye bye.